Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo naftaada sharteeda iyo sharta shaydaankaba? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi culmada waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u gaaban oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa Abubakar. Uu ku yidhi: "Abubakaroo, waxaad aqrisataa ducadan subixii, galabtii iyo markaad seexanaysidbo." Ducadan aqrinaa, kadibna insha Allah page-ka ku jirta idin sheega, halhalaan kor istaageyna. Allahuma caalim alghaybi washahaada. Riwaayo kalena waxaa waa Allahuma faatir asamaawaati walard. Labadaba kii hormara, ama caalim alghayb washahaada ama faatir asamaawaati walard, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayana faatir asamaawaati hormarsiisaa, riwaayana waxay hormarsiisaa caalim alghayb washahaada. Allahuma faatir asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه أما وشركه، وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. Rasul sal slam wuxuu ku yidhi Abubakarow: qul huwa, waxaa tiraha ducadan, idaa asbaxta, markaa waa bariisatid, wa idaa amsayta, markaa galabaysatid, iyo wa idaa akhadta madjicaka, iyo markaa sariirta fuushid ama aada seexanaysid. Soo jeeda ducada dadka kitaabka haysto waxay ku jirtaa page-ka 103 ayay ku jirtaa, insha Allah tacaala. Ayib, Rasuul sal alay salam ducadan Abubakar oo saaxiibkiisa u dardaarmay waxay kutusaysaa qiimaheeday ku tusaysaa. Rasuul sal alay salam ducada wuxuu ku bilaabay marka Allaahumma, Ilaahay, sida caadi ahaan jirto Allaahumma duca markii la bilaabay Ilahay magaciisa ama Rabbi ama Allaahumma ay ku bilaabataa, soo ma? Allaahumma faatira asamaawaati walard, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka, caalim alghaybi washahaada, og waxa naga maqan geybka, wax kastoo naga maqan geybaa la dhahaa, iyo washahaada, iyo waxaan u jeedno oo hadda aan u jeedo ama adduunyadan yaalo. Geybkan waxaa waxa beri imaanaya ama aakhara, wax kasta aanan u jeedin ama aanan ogeyn waa geyb waaye. Allahuma caalim alghaybi washahaada, allahuma faatir asamaawaat walard, caalim alghaybi washahaada, raba kulli shayin wamaliika, Rabbiga wax walba leh, wax walba oo adduunyadan yaalo Rabbigii khalqay, wamaliika, haddana leh, waa asaa abuuray, asigaana leh. Sometimes waxaa laga yaabaa wax inuu qofka ibni aadamka walahi mathalan inuu wax sameeyo, laakiin asiga mala hadduu gado khalaas, oo telefoonkan qofaa sameeyey, laakiin wuu gaday, khalaas, malahan asiga. Rabbigeena uma baahna waxaas. Walilahi almathal aclaa. Rabba kulli shayin, Allah wax walba rabbigooda abuuray, rab macnihiisa khaaliqay noqonaysaa, wamaliika, haddana leh, asiga leh. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, towxiida hadda lasoo gelina, waxaan qiraa Allah xaq lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalaa, min shari nafsi, nafteyda sharteeda. Nafta shar may leedaha? Haa, Suuratu Yuusuf: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta Ilaahaba noo sheegay waa ammaara bisuu. Nafta waxay markaas ku amraysaa xumaantii ku amraysaa. Waxaa leedahay marka Ilah waxaan ka magangalay shari nafsi ayaan ka magangalay, aan kaa magangalay naftaydan sharteeda waa kaa magangalay. Maxaan kaloo kaa magangalay? Wa shari shaytaan, shaytaanka shartiisana waa kaa magangalay. Nafteedin sharay wadata, shaytaankana shar wadata, labadiba Ilaahu waa kaa magangalay. Wa shirkihi ama wa sharakihi, labadaba waa laba macno kala duwan waaye. Sharak waxaa waa sirqihiisa ama dabintiisa, waa inuu dabitaan kuu tuuro, ama shirkigiisa, Ilaah waa kaa magangalay. An aqtarif cala suu aw ajuruhu ilaa muslim. Waxaan kaloo kaa magangalay nafteyda inaan dhib gaarsiiyo, nafteyda inaan dhib geliyo, iyo dhibkaas inaan qof muslim u geeyo. Waajuruhu ilaa muslim. Marka ducadan waxaa leedahay subixii markaa salaad subax tukatid kadib, galabtii markaa casirka tukatid ilaa qoraxdii ka dhacayso, iyo habeenkii markaas seexanaysa. Saddexdan waqti aqriso si uu Ilaahay kaaga badbaadiyo sharta naftaada iyo nafta adduunyada iyo shaydaanka sharteeda, suu Ilahay kaaga badbaadiyo. Ducadan aqriso. Mar kale aan ku celina: Allahuma faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi walshahaada, raba kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه أما وشركه، وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم.
Fadlan ku duceyso ducadan subax walba iyo galab walba. Haddaa rabtid, waxay ku qoran tahay page 3. Dadka buugaagta qaatid, maalin walba farxad, pageka 3, iyadoo Carabi iyadoo Soomaali labadaba way ku qoran tahay. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idiin xifdiye. Ha iloobin ducada subax walba, galab walba, habeenka markaas seexanaysid. Ilaah na wada xifdiya dhibka. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan dhegeyso, aqiso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.